Codka aynu ka rabno waa bahal cuqdadaysan, ma garanaysaa wixii dee.
Haye, ma dhadhanku wuxuu ii samaynaya wuxuu xagee ka soo jeeday kaas aniga
De wuxuu waa maatideennii mogtay, cid kale maaha.
Alla, ma kuweeniba?
Dhiga maadaama dadka kale maxaa kaa garanaya? Dadka kale hadday nacaayaan, hadday magaranaysaay wax kasta kuu sameeyaan, dadkaasi dee waa dad, ma garanaysaa, tashaday. Nin tashaday ma tamar yar ma maqli jirtay.
Waayahay, xadiiskan aan akhriyayo maanta kuma beeninayo meel ka duwaya.
Iyaga way dhibaysaa runtu.
Xadiisku miyuu dhibaya wala waa Xadiis.
Wuu dhibaya, haa. Iminka inta aad sheegayso ninkii, ma garanaysaa, Maxamed Deeq la odhan jiray, Habar Jecla, ma garanaysaa? Ee Maxamed la yidhaha Garaad, Maxamed Garaad Deeq, saa warantay maaragtay Facebooka.
Muxuu yidhi? Ma garanayo wallahi wala.
Maxamed Deeq Garaad, Garaad Maxamed Deeq baa la dhahdaa.
Haye.
Oo joogay meel shan Turkiga joogi jiray.
Haye.
Yaa.
Waay.
Ninkaasa isna shalay ta ka cabinaya noocaagaasoo kale marka lagaga cabanayo.
Ay leeyihiin.
Isna waxa lagu yidhi
Haye.
Waan wuxuu reerkiini baa khaati ka jooga, iyagana waan u hadlayaa buu yidhi, magaranaysa, iyo kuwa iyagan la haystaba ee dabka lagu gurayo.
Waay.
Dadkii reerkiini baa laysoo maro lagu yidhi buu yidhi in habar walba ku tiri weyso cod nagama rabtaan, haa, ha dhegaysanina ninkan caaya annaga ee in waxayga ka sheekaynaya ee reerkayga caaya ha dhegaysanina.
Warni warde war hee dhaha inaad.
Bal ka waran.
Waay.
Ma garatay? Dee imika dadka qabanayaaba ee imika la diraaba
Waa kuwa xaggeena.
Waa kuwan dee maatideena weeyaan, mootid reerka duleynaya wala iyo bile ka tahay, cid kaleba ma dirta imika, maba adeegsadaan ba nimankii wax kaleba.
Waay.
Iyagun baa loo yeedhaya, waxa lagu odhanaya war cod ma rabtaan? Haa, dee naga qabta dadkan, hebel ha dhegeysanin baa lagu odhanaya. Imika adiga qof kuu soo gelayaa ma jiro, Maxamed, oo iyaga qaabilsan qadiyadooda lagugu arki karaa.
Aniguna waa kuwan ugu necba, hadduu halkaas soo fulo waa tuuraya.
Wallaahi waa lala xisaabtamayaa.
Wallaahi oo talahi.
Basaasiin bay leeyihin, magacyo kale isticmaalaan, halkanay joogaan. Haddii ay ku dhex arkaan qof inaga naga mid oo bartaas soo fuulay iyaga ka mid a ee dhade maxaa ku geeyey kuranayaan ninka faqishta.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi, qofkan fikradda halkaa kaga hadlaya aan ra'yi la wadaagin. Iminka Cabdigahayrow arrinkan ku hadlayso waad maqlay, kumaa beeninayo meel ka duwaya, kumaa beeninaya adeer inuu inabakayn kuwii 94-kii dagaalka carruurteeda laayay uu yahay, Muusena kii yahay, Saleebaanna kii yahay. 94-kii la joogo kuwii carruurteeda 2023-kii suuqa ku laayeyna waa Muuse madaxweyne yayna Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Yaa wax yaa ka bedelaya? Kuwa carruurta Dhulbahantee 2023-kii Laascaanood ku laayey waa kuwii 24-kii 23-kii carruurteeda ku laayey, halkaa ku laayey wey, suuqa Hargeysa bartankeeda ku laayey ee hablahayaga jiidayey wey. Yaa wax ka bedelaya adeer? Ninkan intaa adeer aan rumaysnayna beeninayo, halkan soo fula Garxajisow, halkan soo fula adeer, kaalayo beeni. Ninka habar Garxajis ee intaa beeninaya ee Muusena Muuse kale ka dhigaya, inankayna nin kale ka dhigaya, adeer soo fula halkan, kaalayo beeni oo wax noo sheeg. Maxay ka bedelantay? Wasiirka arrimaha guduhu waa kuma? Madaxweynuhu waa kuma? 94-kii muxuu ahaa Muuse? Inankahin muxuu ahaa? Saleebaan muxuu ahaa? Maanta Muuse muxuu yahay? Inankahina muxuu yahay? Carruurteeda yaa suuqa ku laayay 94-kii weygii? Yaa laayay? Waayo kuwii laayay 94 carruurteeda yaa laayay adeer, iyo dadkay maatada yaa laayay? Ay berigii dhaweytee 2023-kii carruurteeda yaa laynayay? Yaa waayo? Waa wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin iyo madaxweyne Muuse iyo reerka la leynayo, reerka 94-kii isku tageena ah. Yaa wax ka bedeli karaa? Kuwaa Muuse Muuse kale ka dhigayo cusub ya dhammaan waa kuwii carruurteeda laayay 94-kii, waa kuwii 2023-kii carruurteeda hablaha iyaga suuqa ku dilayay, ku jiidayay. Yaa wax ka bedelaya adeer? Waa markii reerkaygu saa isha ugu qabtay yidhaahaya waa nimanku waayo ila yidhi waa nimanka 94-ka carruurta laayay ayaa madaxweyne midna madaxweyne ku gabanaya uu laynaya, midna wasiir ku gabanaya uu laynaya. Yaa wax ka bedelaya adeer? Soo ful ninka Garxajiisa faqash ku sheegayo, halkan soo fula, kaale beeni. Hooyadaa Kaahin wasi.
Kaalay beeni adeer, halkan soo kor. Yaa adeer, yaa beeninaya, yaa beeninaya adeer? Cabdigahayro, soo dhow walaal, ku soco.
Sahra soo qaba, Sahra.
Maraba soo qabtay.
Asalaamu calaykum in adeer Maxamed, ma fiican tahay? See tahay?
Inaad hablaa ma caayo baan ku ayaa yartaada yar halkan igu wareegeysay. Inaad si caadiyaan kula hadli doonaa maad iga tegi.
In adeer, asalaamu calaykum Maxamedow.
Nabad baana naagaha qorin. Koofiyad ma xidhi maanto, caaqil ma yihi adeer, ma yihi caaqil. Yaan lafaaga kuu sheegina, iga tag adeer.
In adeer, waxa meesha ku qoran lama eega de markaad ku jirtid live noqonaysa.
Maya waa ma ilaa maanta igu meereysanaysa.
Waa caadi in adeer, waxaasi iska daa.
Maya Qolal kalena maanta qol kalena waa soo
Waxaasi waxaa laga sii qaadaaba waxaa mad garanaysaa, caan baa lagu sii noqdaa, caan dhalay baa lagu sii noqdaa. Waxa weligaa markaad live ku jirtid lama fiirsado qoritaanka, caan dhalay baa lagu noqdaa moogti. Marka in adeer waan salaamayaa.
Soo dhow.
Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo. Waxaan leeyahay dee team Frimbi, waxaan leeyahay team Frimbiow, reerkii waad gumayseen. Frimbi waxa laga macaashay waa la garanayaa, gunnima laga macaashay kowdhe, gunnima laga macaashay. Waxa weeyaan waa la ishuran yahay, waa la ishuran yahay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, wallahi hawli way dambaysaa Garxajisna.
Dhammaan Garxaj waxaan leeyahay, dhammaan Dhulbahanta halka waa soo kori kartaan.
Garxajisna.
Qolka idinkaa leh.
Haa, naa Garxajisna baan ahay.
Sidaad doontaan baa ugu duqaansanaysaan.
Saado Cali baa sitaa miya?
Qofkaad doontaan qabsanaysaan qolka. Anigu cid kasta way soo fuli kartaa adeer, qolkan cid kastaa soo fulaysaa.
Garxajis. Saado Cali baan sitaa.
Ninka Garxajis ee
Calankii buluugaa baan sitaa, naag xora baan ahay, halkaan doonaan heesta maxay ahayd? Saayeelay ma fare halkaan doon farxadda laygama.
Waan salaamaya balniyow.
Warheedhe.
Mudane.
Warheedhe, Dhulbahanto bes, anigu Dhulbahanto baan weydiisanaya.
Warniyo, ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Fursadda Inankaa waxaan weydiisanaya Darwiish.
Waa lagaa soo horreeyay waa Lagaa soo horreeyay walaala, joog.
Waa dhowkaadi mudka galdeeba lagaa soo horreeyay. Inankaa Darwiish baa inankaa Darwiishow, inaad ermay ogoshay gabadha haliyeyada ee maxay xiniyaha lahayd ee lejandarada ee Ilaahay noo soo diray ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku dhawaaqaysay inaad sawirkeeda sito. Haddaad inaad ilmkay tirahdid sawirka iska qaad, ilaa ninkaa Darwiishkaabaa tahay oo idadii baa tahay. Iminkaan iska soo dhigayaa inaad haddii ii ogolaatayna waan jeclahay Saade Caliyo, heesaheeda waan dhegaystaa mogti. Marka waxaa la Ilaahay u naxariisto, qof hadduu dhinto haliye yahayna dee taariikhuu sii soconaya, taariikho ya waxay noqonaysaa example weeyaan mogtay, ya waa idol. Soo waxaad garatay maaha? Marka
Waad sida kartaa, waad sida kartaa.
Guul iyo gobonimaan leenahay. Gabar Garxajisaan ahay inaadeer, may ogosha inaad sito Saado Cali, haliyeyada Saado Cali?
Waa yaa kuu diiday? Waaba dee waa gabadh aad qaraababa tihiine, yaa kuu diidi karaa?
Waaba Dumaashiday dee, dumaashiday maanay hayn.
Ha, yaa kuu diidi karaa?
Gabadha annagaaba fanka kusoo darnay daraaddeeda, jacaylkaygaaba fanka ugu soo biirtay moogtay. Reer Cilmi Boodheri baanu nahay, soo maaha dee? Marka annaga daraaddeeda fanka ugu soo biirtay, soo waxaad garateen maaha? Marka marxumadda waa la sidan karaa. Anigu laftaydu iyada dariiqeydii baan ku socdaa, walow aan dhinto. Garxajis badan baa magacayga sidanayay sawiradayda. Maxamed oo soo saa maaha hadda inaadee.
Now magacaagu waxa weeyaan halkaad ku taala laan dahaba, laan dahaba.
Gabdhaha marka inaad waan salaamaya, waxaan leeyahay guriga gobonimo ha la isxoreeyo.
Hablaha iyagu adoo midha hadday
Xaq baa laysku leeyahay in la isxoreeyo. Xaq adduunka markaad dalatay adoo xora baad dalatay. Ninna Ilaahay uma ogola inuu qof kale ku gardaroodo, ninna Ilaahay uma ogola qof kale inuu albaabadiisa iyo aqalkiisa tago, ninna Ilaahay uma ogola inuu daaradiisa iyo dhulkiisa uu kusoo duulo. Dee anagu haddaan Garxajisa intaasaanu diidnay. Intaa haddii lanagu eryanayana dee walaalo, wixiina eryanayaaba iska kayraydaa, wixii hadlayaaba iska hadlaan. Annagu markastoo xaqaan u hiilinaynaa. Dad baan beri hore iska weerarnay, Siyaad Barraan iska eryanay oo na jecel oo la Garxajisow soo fadhiista, Garxajisow dad gobaad tihiin, Garxajisow hayga nafsi gelina. Waanu jiidhnay Siyaad Barre, gebigayguba saas maanu jiidhnay. Jiidhistaan jiidhnay, bal waxaa imika xanuunna gaadhaya ma arkaysaan? Waxaa xanuunna gaadhaya wax kale maaha, waa cuqubadaanu ka galnay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay wey, wax kale maaha dee. Jow bal markii haddaan gacanta maxay diidi lahaa inaan gacanta iska qabsano nahay Siyaad Barrow Dee ummaddan iminka ku qalwoonaysa ee xukunku waalay ee soomaalinimadii diidan.
Waa ku salaamay Caaqil Maxamedow, aad baan ku salaamaya.
Warukaadi
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan soo dhawaado.
Warukaadi de xadiis baan wadnaa, xadiiska dhegeyso.
Hadalkooda wada siinayaa qof walbana markuu soo koobo.
Adeer, anigaa ka hadlayay marka xadiiska dhegeysta, xadiis baan waday, hayga jeedhana please xadiiska.
Soo markaa soo dhigto waxaa siinaya Cabdiqaadir, markaasaan u qaybinaya hadalka waaye isku soconaa.
Kowdhi marka waxa weeye Siyaad Barre wuxuu arkayay dad kursiga ku ooyaya oo Soomaali kala jaraya oo kala baabiinaya. Waxaynu arkayn baa u muuqday isaga, laakiin dadka muu dadka dee reerkiisa lahaa dee doono dee hayara maaragta hayara dee buunbuuniyo, hayara dee spoil, hayara spoil garayo dee dadka kale ha ka yar sarraysiila waa Mareexaane oo reerkiisa amba haddan maanta naag Cali Siciida ilaahow iska daa Habar Yoonis baan kala.